Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa inay abaal marinayso dalkan dadka cashuurta bixiya. In la xuso dadkaas oo la abaal mariyaana waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin u ah cashuur bixiyaha. Waxaan idinla wadaagayaa farxadda inaanu anaguna xilkaygii gudanay oo cashuurii nagu waajibay aanu celinay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan dowladi siday dowladda cashuur uga qaadaa, laakiin waxaa jira cashuuro runtii aanu celino, oo hadday tahay cashuurta payroll taxka ma lacagta yar ee laga jaro mushaharka shaqaalaha, cashuurta biilasha oo qof kasta oo biil maaragtay kala baxaya dowladda hoose inuu soo cashuurta ay tahay, iyo cashuurta kala wareejinta, saddexdaa cashuurood. Sidoo kalena waxaa intaa noo dheer, waxaanu gacan ka geysanaa in wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqaysato xafiisyadeeda degmooyinka, si ay dadka degmooyinkana ay si dhib yar markaa ugu gaadho. Wada shaqayn baaxad weyn ayaa ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaanan aaminsannahay, Ilaahayna ugu xamdi naqaynaa, alxamdulilahna aan ugu celcelinaynaa in Ilaahay nagu garab galay in aanu cashuurtii ummadda aanu ka qaadnay inta karaankaa ilaalino, wixii ay tahay inaan ugu qabanno aan ugu qabanno, sidoo kalena tii qaranka nagu lahaa inaanu isagana markaa celino. Mar kasta iyo goor kastana waxaa naga go-an wada shaqaynta annaga iyo wasaaradda maaliyadda, waayo waxaanu nahay qaar aaminsan in dalkan aan baryo lagu bedelayn ee lagu dhisaya cashuurtiisa, insha Allah. Waxaa qof kasta oo muwaadina aan uga faa'iidaysan lahaa xafladdan: haddaad dalkan jeceshahay, haddaad doonayso dalkan inuu tartan galo, haddaad doonayso inuu waddamada la midka ah isag dhigo, waa inaynu cashuurta bixinaa, waa inay cashuurta noqon wax laynaga baryo. Qof kastoo cashuur bixiyaana waa inuu ogaadaa qarankiisa inuu dhisanayo kana badbaadinayo inuu noqdo mid baahan baryo. Dowladda hoose ka ahaan dadka waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka ah in cashuurtii ay maaragtay si wanaagsan inta karaankooda ah ay u bixinayaan. Anaguna insha Allah wixii aan qaban karin aan qabano. Waxaanu kaloon Ilaahay uga xamdinaa Ilaahayna garansiiya aan noqono qaar ku faana oo mashruuc kastay samaynayaan dadka u sheega in mashruuca laga dhisayo cashuurtoodii. Waxaanu isleenahay howlahaasi wasaaradda maaliyaddana si dadban ayay u caawiyaan oo ay gacan uga geystaan wasaaradda maaragtay maaliyaddu inay cashuuraadkeedii urursato. Waxaan aaminsannahay markaan waddooyin dhisno in gaarigu uunu odhan doonin "Cashuurtaada iga qaadaysaa waa maxay?" Berigooda waxay odhan jireen baa layidhi cashuurtii maaragtay hoogaad iga qaadaysa. Markaa imarka insha Allah markaynu waddooyinka dhammayno, qof kasta isagoo ducaynaya inuu liisankiisana cashuurto, wadamaristana uu iska bixiyo. Wasaaradda maaliyaddana waxaan uga mahadnaqaynaa wax kasta oo nagaga xidhma sida ay noola fudaydiso. Wada shaqaynta hay'adaha dowligeyna waxay inoo horseedayaan guul ayay inoo horseedayaan. Markayga ugu dambeeya waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan u sheegayaa guushan iyo abaalmarintani maaha mid la siinayo maayirka oo keliyata. Halkan waxaa fadhiya agaasimahaygii maamulka iyo lacagta, waxaa fadhiya xogayahaygii dowladda hoose oo matalaya dee dadka intii kale. Shaqaalaha iyaga faraha badan ee maanta o dhanna qashinka magaalada ka gurayay ayaan iyadana la wadaagaya farxadda ina lagu abaalmariyey shaqadii aanu qarankan markaa u qabanay. Iyagaana inu guddoomaynaa shahaadada insha Allah iyo wixiina lagu abaalmariyaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.